Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War arrintan waxaan dhihi karaa dhacdo argagax leh, naxdin leh, yaabkeeda iyo fajiceeda leh waan dhihi karaa. Maamul goboleedka Puntland, weliba magaalada Gaalkacyo, waxaa ka dhacday dhacdo kulley aan ugu magac daray sanadka cusub iyo bilaawgiisa iyo Soomaalida waxyaabihii lagu yaqaanay oo iska sii wataan, macnaha kufsigii oo tirabeel sii noqday sanadihii aan soo dhaafnay, haddana wuuba ka sii daraybo sanadka cusub iyo qaabka hadda muuqaalkan aan idiin wado ay wax u dhaceen. Markaad ila daawato adaa yaabi doontid. Wiilal tiradooda ama cadadooda ay dhan tahay 8 wiil oo dhalinyaro ah, wada qaangaar shaab ah, ayaa intay qabteen gabar yar oo mid ka mid ah intay gabadha isbarteen, weliba isla soo haasaaba tageen meel bannaan ayagoo marayo, yaa gabadhii intii laga qabsaday wiilkii watay ee wiilal ka reebteen, ayaa wiilal kale intuu orday uu cararo cagiis ku baxsaday, isagiina uu siiriyaa labadiina isku meel ku kindiline. Gabadhii markuu ka cararay uu is yidhi bal dad u wacoo gabadha kaaga dhiciyo. Markuu u soo laabtayna nimanka gabadha ka reebtay iyo kuwuu soo watay waa niman xulufo isyaqaano, xarfaan isla adeegto waay. Gaalkacyo musiibo ayaan ku tilmaami karaa wax ka dhacay. Horta yaanan muuqaalka wax badan idinku daalinine, hal gabar ah ayaa 8 nin intii laiskugu tegay, oo weliba gabar ah xitaa fiiri, ma aha xitaa qof guur soo martay maaha, gabar ah yaa xitaa waxaa loo kufsaday qaab ka gedisan inta kufsi aan maqli jirin xitaa adduun weynaha, xitaa dunida dacaladeeda waxaan maqli jirin waxbaa la kufsaday dhagahan ka maqli jirin uun. Kufsiga saxda ah 8 nin oo dhalinyaro wada qaangaaro hormoonadooda ay bannaanka wada yihiin yaa intay iskugu tageen yay gabar macnaha balaq kaga siiyeen, meydkeediina la waayey, ilaa haddeertaana la raadinaya. Bal mid ka mid ah dadka faldambiyeedkaas geystay oo weliba gacanta lagu soo dhigay oo wejigiisa markaasaa u fiiris aad leedahay cuqubo kugu dhacday, aad habaaraysa markaa aragto, oo lasoo qabto oo ay yani waxaa weeye taliska ciidamada booliska waxaa weeye Gaalkacyo ay gacanta kusoo dhigeen oo wareysi laga qaaday. Bal waa kane ruuxa wejigiisa, bal hal mar ila daawo, cuqubo kugu dhacdo.
Magacay Ayuub Maxaa Cabdullaahi.
Ayuub Maxaa Cabdullaahi. Hooyo?
Hibo Maxaa Cali Bagaal.
Xagee degan tahay?
Gaalkacyo.
Waa Boos, xagee ka degan tahay?
Boosama degna hooyo.
Ma adigan sheeg adiga.
Ani waxaa ka deganahay saldhiga Baalalax.
Maxaa qabataa?
Halo.
Adigu maxaa qabataa?
Anigu jaamacad baa dhigtaa subaxii, galabkiina abtiga baa la shaqeeyaa.
Masha Allah. Waxaan rabaa bal habeen hore sida wax u dhaceen inaad iga warbixiso.
Habeen hore waxa u dhaceen, anigoo horta sheekadu kow waxay ka bilaabantay anigoo faratooyada kasoo socdo baa gabar albaabka u furan yahay baa igu tiri bow waa isbarana baa igu tiri. Anigu waxaan ku iri baya caadi waa isbarana. Markaas i tiri waan ku raacayaayo mari aan soo barana. Markaasaan ku iri may xaafaddaada aan isku barano haddii is dhib jirin. Markaasay tiri waa iga harweeday. Adigu ugu dambeyn waa israacnay, saan u soconay waddada cabaar ku sheekaysanay oo waa cabaar baan soconay, masaajidka Bilaal agtiisa meel ah baan fadhiisanayoo annagoo ku wada xaajoonna halkaas oo wada sheekaysanno oo baa ciyaal nagu yimid. Ciyaalkaas marka nagu yimaadeen, anigu telefoon iyo waa watay, anigu gabadhii soo carar baan ku iri. Rag tooreeye watana way ahaayeen, anigu gabadhii waa ka cararay. Markaas ay rag kale soo kaxayso gabadha usoo laabo, telefoonkaagana soo dhigo. Adigu dib baa ugu laabtay, anigu iyo saddex kale baa soo kaxeynay, saddex kale baa is soo raacnay. Waa raggii baa ka daba tagnay. Raggii markaan ka daba tagnay, raggii waaba rag isyaqaanaba oo kulligood isgaranayo.
Maxaa kuwa soo kaxaysatay?
Haa. Marka waxay ugu dhaheen markaas niyahow aan gabadha ma aragtay ama horta waa iisoo farabaxsay markooda aasaa ugu imi ama dhagax iyo wato waa iisoo farabaxsay ama rag tooreeye watana way ahaayeen. Markaasaa xaaladda isdejiyey, waxay dhaheen muxuu ahaa ama niyahow gabadha iskaga tag ama ma aragtay waxaan sameyno samee. Markaas ay runi gabadhan kama tegi kari ani hadda mas-uuliyaddeedu saarantee, muxuu ahaa ninkeen aan kaxeeyey gabadha. Adigu raggii markaas
Waa is wada raacdeen?
Waa iswada raacnay markaas. Eeniye ayuu gadaasheedaan tagnay. Eeniyo gadaasheeda markaan tagnay, raggii markaas bay gabadhii oo soo qabteen. Markaas bay hadhowtii adigu halkaas Ha, halkaas bay ku cidna waa lagu isticmaali lahaa, laakiin qofna waa u geli waaye oo Ha, gabar bay ahayd.
Way ku isticmaaleen. Macnaha gabar bay ahayd miya?
Cidna waa ma aragtay.
Haya, wado, iska wada, haya.
Cidna waa ma aragtay, cidna ma saa ma wasin oo.
Imisaa wastay gabadha? Imise qof buu u galay macnaha?
Wuxuu u galay hal mid buu u galay iyo Sharmaarke uu caadi midkaas u galay.
Magacii ninkaas? Iyo kan kalena?
Midka kalena Cabdiraxmaan, isaguna damaca weli kaga jiro, laakiin asagana ma hubo, uma jeedaan meesha mugdigeeda. Rag waxaas qof walba uu soo gelaya, uu kasoo baxayaa adigu marka.
Marka adigu intee jeer u tagtay, u galmootay?
Anigu markii ugu horreysay baa gabadha u tegay.
Waa u galmootay.
Ha.
Waayo, meesha xaggee ahayd markaa geyseen?
Inay agti gadaasheeda.
Enayade Ta weyn baa mise tan 30-ka labaad?
agteeda. Tan.
Tan TB da xaggeeda xigtaa?
30-ka miyaa?
Midaan ahaa dee.
OTP da.
OTP da agteeda.
Village xigta agteeda.
Haya.
Weye.
Gabadhii marka aad u galmooteen, intee nin ahaydeen horta?
Gabadhii waxaan ahayn horta qiyaas ahaan horta hadda ragga meesha igula jiro waa sagaal, sideed.
Yaa maqan oo markaa joogay meesha ku jira?
Wallaahi qof ma dhihi karo waa maqan yahay oo dhalinyarta dhan ma aqaani hadda unbaa jeelka isku baranay kulligood.
Sagaal meelahaas ahayd.
Haa, adigu tobaneeyo waa gaaraya raggu hadda. Kuwa waxay leeyihin anagu kumaana jirin.
Gabadhii meeday marka u galmooteen gabadhii? Maxaa xagee geyseen gabadhii?
Gabadhii horta anigu uma galmoon oo marka usaa ugu tagay.
Markii horeysa kuu galmi waayey, waa sheegtay.
Anigu waa ii geli waayey, marka waa iskaga soo baxay. Markaas baan ku iri, oniho gabadha haddaa aad isticmaasheen keen aan kaxeeyo. Markaas bay haddana igu dhageen oo igu dhaheen, oniho waxaan ilaa hadda waxaan sameyno sameen niho. Markaas dhaheen, gabadha annagaa kaxeysano. Anigu gabadha markaa annagaa kaxeysano, dee rag torreeye watana lagama daba hadli karo oo waxay rabaan bay kuu sameeyaan.
Yaa kaxeeyey? Yaa kaxaystay gabadhii marka?
Waxaa kaxaystay Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan baa kaxaystay.
Marka xaggee la aaday?
Xaafadooday la aaday gabadhiina. Gabar waxay ahayd markii hore gabar baxsada oo meel.
Bal ka waran sideed wiil oo dhalinyaro ah oo weliba ninkan da'diisa labada eg. Hadda ninkaan meeqa ku yaasi kartaa? Hadduu u bato waa nin 19 jir ah. Bal ka waran dhalinyaro da-dooda ku jiraan shaabun fii cibaadat illah, yacni waxaa weeye lagu tiriyo la yidhi waxay ku jiraan kuwa, yani waxaa weye maalinkii yowmal aakharo harka, yani waxaa weeye aysan jirin har kale uu Ilaahay ugu bishaaray inay harsanayaan, inay ka mid noqdaan waktigooda ku jiraan, ayaa intay boodeen waxay u galmoodeen gabar oo weliba aada u malaysid inay arrintan qorshe ku dhacday. Ani waxaan fahmi lahaa, mataqaanaa, wiilkan la wareysanayo wuxuu leeyahay gabadha waan soo raacnay, bowa ma isbaran karnaa? Haa ba ayaan ku yidhi. Waa la baxay, meel masaajid agtiisaa la fadhiistay. Yani wuxuu yidhi meeshaan ku xaaja gudanayni, uu kala jeedo meeshaan ku wada sheekeysanayni. Sheekadii markii aan wuxuu yidhi yani dhexda ay noo marayso, dhindhiin ay marayso, dhalinyaraa noo timid. Saa afkiis ka maqasho, codka inuu gaaban yaan jeclahay. Yani codka telefoon niicil in lagu duwaan umalaya, codku aad buu u gaaban yahay, codka wiilka aad buu u gaaban yahay. Dhalinyaraa noo timid oo gabadha iga reebatuu leeyahay. Bal fiiri, dhalinyaro kalaa soo kaxaysta. Markaan u keena xarfaantu waa isgaratay, waxay ku heshiiyeen gabadha in la kufsado. Isna waxaa lagu yidhi waxaa annaga samayn haddaad samaynaynin oon ku dilaynaa lagu yidhi. Hadduu run sheegaayo, marka horeba caguu ku baxsaday, way ku yaaleen, caguu ku baxsaday, kamay go-ine. Markuu u yimid dhagaxaan iyo shiidad baa gacmaha ku watuu yidhi, muxuu u baxsan waaye? Waa nin damac asaga marka horeba ku jiray. Calaa kulli xaal, 2025-ta lasii gelayaa. Soomaalida horaa u sheego, waxaa idhi laba qolo ayaa maanta Soomaalida ay nabadna ka heli laadahay, culamadoodii iyo caamadoodii meel ay ka degi laayihiin. Waa labo, mid saddexaad kuma jirto, waa qooq iyo qabiil. Dadna waxay ku abtirsadaan qabiil oo waa ahlu qabiil, oo maantoo dhan waxay ka sheekeeyaan, yani waxaa weeye qabiil wax yani wax un hoos galo. Kuwana waxay ka sheekeeyaan, waad aragteenoo qooq iyo balaajina ka sheekeeyaan. Bal ciyaalkii TikToka jooga waxaa aragta sameynaya arkaysay challenge-iga ka dhigteen in intay gabar lasoo qaado in yacni lagu niniikiyo, in gabar naasaha laga qabto. Ciyaalkii waxaa aragta sameynayeen hooyo aaba aan lahayn oo la yidhi maanta chance heleen, maxay samayn karaan kula tahay?
Gabadha intay kufsadaan weli waxay rabaan ka sameynayaan, cid ka celinaysana ma jirto. Hadda iyo dan Soomaali horta haddii la yahay waan tagnay, fara horta kuma jirno. Horta bartira buug ku jira ma maqli jirta? Bartira buug kuma jiraan, annaga dhan waan baxnay. Haddii la doonaayo horto in la helo xal iyo xaajo ay dadkan ku toosi karaan, waxaan maqlayay in la leeyahay macnaha dowladda yani waxaa weeye waxay ka degi laadahay hebel bay ka degi laadahay, kan bay yani waxaa weye Soomaalida ka waxeysmi laadahay. Waxaas waxba kama jirto. Haddii la rabo in wax la hagaajiyo, waxay dhahaan gaalada "Charity begins at home" ay dhahaan, sadaqada guriga ka bilaabataa. Nin walbow gurigaaga cidda ka soo baxeys waa inaad tarbiyeysaa haddii aad rabto in Soomaali hagaagsan oo toosan la wada helo. Ilmaha markuu qaangaar noqdo, gabadha iyo wiilka waa inaad ka warqabi kartaa meeshay cagta dhigayaan, meeshay u socdaan. War dhalinyarada annagoo dhan ba maciyaal soos ba xaggee ka yimaadeen dhalinyarada? Dad baa dhalay. Hadda gabar bay kufsadeen, gabadha raqdeedii ruuxdeeda lama hayo, niman baa la tageen buu leeyahay. Hadda Sharmaakii ninkan uu sheegaya sideeddii yani lix baa tagtay iska hooyatay, labaa la tagtuu leeyahay. Labadii xaggee geysa gabadhii? Ilaa haddeerta waa lagu raadjooga, gabadhi waa la laasan yahay. Gabadh ayada marka hore baxsad iyadoo reerii ka cararaysay, gabadha xaggee u socotay? Gabadha aaway reerkeediise markay baxsanayso, gabadha guriga ka fara baxsanayso, reerkeeda xaggee jiraan? Waxaan leeyahay waxay tahay, hooyo aabo badan baa halkan naga daawanaya. Hooyo horta kolley waa yacni gugundhiga ama yani waxaa weye tiirka ugubdhaxaadka markii loo eego familka, ayadaa la doonaya waxna tarbiyan karto, waxna hadleyn karto. Haddii hooyo walba ciyaalkeeda ay tarbiyeyso, wax hallaabaya ma jiro. Aaladan TikToka waxa yaalla ani markaan arkaaba waxaan is dhahaa ma la kufsada haa, haddayba noosha alxamdulilah, waan kasii aamus. Hadda muuqaalka ani wax murugo iguma qaban, waayo wax murugada igu hay waxay tahay, war TikToka markaan arkaaba ani dhahaaba war kuwan kuwaa live soo galaya, waxaa leeyahay gabadha haye gorgorod keliya isku soo reeb, inta naasaasa u saaro noo niikiyaa la leeyahay. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, meeday dadkii dhalay? Bal is weydiiya su-aalaha, bal taa ka fikira, tu dheeraa ka fikirine. Gabadhaa miskiinta ah waxaan leeyahay horta kolley way ku dhacday, Ilaaha u tayasiro. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xig kulmid waxaan leenahay guul iyo gobonimada ku wahay.